Halyeyada Dhulbahanto heeryada iska roga, halyeyada Dhulbahanto heeryada iska roga, halmida wada ahado yaan la kala harin, halmida wada ahado yaan la kala harin, hubka intaad.
Intaa kadib waxaan halkan ku muujinaynaa dareenkeenna ah dadka lagu xasuuqayo gobolka Laascaanood, gobolka Sool, ee ay xasuuqayaan dadka jabhadda kusoo duushay ee la magac baxday SNM. Maamul bay sheeganayaan, laakiin maamul ma aha. Dadkaasi waa dad kusoo duulay maatada meeshaa joogta ee caruurta iyo naagaha iyo dumarka ah ee aan weli cid kale ayna gacan u qaadin. Waxa ay hadda la dagaalamayaana waa gabdhihii SSC ee gobolka Sool u dhashay. Ilaa iyo haddana weli cid kale dagaal lama ayna gelin, laakiin gobi ma jabtee, waxaa layidhi way liicdaa. Waanu soo kacnay, haddaanu yaro liicnay maanta waanu soo kacnay. Wax walbana waa laysaga dambeyn doonaa. Guul lagaaga dambeeyo waxaa layidhi guul ma aha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar dhow inaanu ka xorowno jabhadda SSC ee nagu soo duushay ee gobolka, jabhadda SNM ee nagu soo duushay ee gobolka Sool iyo dadka ay rabto inay xoog ku qabsato ee ay rabto inay gumaysato u soo duushay. Waxa waaye qofna qof, qabiilna qabiil ma gumaysan karo. Annagu dad la gumaysto ma nihin. Waxaanu nahay dadka maanta xornimada iyo calanka Soomaaliya ee lagu naaloonayo, xornimada ay Soomaaliya maanta haysato dadkii soo dhaliyey baanu nahay. Calankaa buluuga ah dadkii xornimada siiyey baanu nahay. Dadkii laga soo gaaray baanu nahay gobonimada iyo xornimada maanta Soomaaliya ay haysato. Umana dulqaadan doono, kamana yeelayno waxa ay wadaan jabhadda SNM ee kusoo duushay gobolka Sool. Waxaanu leenahay baaq dheer iyo baaq dhowba waxaanu ugu diraynaa inay si nabadgelyaa uga baxaan dadkan ay xasuuqayaan iyo gobolka Soolna ay ka daayaan. Hadday ka dayn waayaanna, kulli shayin ilaa irjici ilaa asali, nin walba wuxuu yahay uunbuu noqon doonaa insha Allahu. Mar dhowna faraha ayaa laysula tegi doonaa. Hadda sheekadu waxay maraysaa gabdhihii iyo jabhadda SNM, gabdhihii SSC iyo SNM, laakiin mar dhow waxay noqonaysaa SSC halyeeyadii Daraawiish halgankii ay markii hore wadanka gobonimada iyo guusha ugu soo dhaliyeen weli ma ayna joojin. Marka waxaan leenahay ha ka waantoobaan inta aan dhibaato intaa ka badani dhicin, inta aan dhiig badani ku daadan, ha iskaga baxeen baanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay inay dareenkooda muujiyaan oo dadkaa maantada iyo carruurta la xasuuqaya ay ka qayb qaataan. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay Xasan Sheekh inuusan indhaha ka qarsanin waxa ka dhacaya gobolka Sool ee uu jawaab ka bixiyo. Marka insha Allahu waxaan leenahay xornimadu in yar bay idiin soo jirtaa. Dadka gobolka Sool u dhashay adkaysta in yar, insha Allahu waxaan sugaynaa inaan mar dhow ka xorowno. Dadkii waagii horeba soo dhaliyey calanka Soomaaliya iyo xornimada Soomaaliya ay ku naaloonayso waa joogaan, haddana waa diyaar. Dadkii aanu iyagoo Ingiriiska kabaqaadka u ah aanu anagu xornimada siinay, aanu xoreynay, maanta inayna gumaystaan marna kama yeelayno, marna uma dulqaadanayno inayna gumaystaan. Waxaan leenahay ha la kaco dal iyo dibadba, dadka sheeganaya SSC, gobolada SSC ee u dhashay iyo Soomaali weynba. Waxaan leenahay ha la kaco, dadkaa loo gurmado, ha la muujiyo dareenka jabhadda SNM ee aan Soomaali diidka, ee aan Soomaaliba ka mid ahayn, ee waxyaalaha xushmada ah ku dhaqmaysa. Ha la muujiyo dareenka, ha la muujiyo. Bulshada SSC na waxaan u sheegayaa dal iyo dibadba in ay ka dhiidhiyaan arrintaas. Laguma aqoonin SSC in la gumaysto ama waxyaalo ayna u qalmin in lagula dhaqmo. Waxaan leenahay ha la kaco, ha la istaago, ha loo kaco calankaas Khaatumo insha Allahu hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay calankan guushaadii waa dhowdahay insha Allahu, ma aadan dhimaninee weli waad nooshahay.
Dalkayaga iyo deegaankayaga Dhulbahantaa idin keenay, maantana waa idin diidnay, maantana waa idin diidnay, maantana waynu diidnay. Hana qasbinina, dadku laysma qasbo. Dhulbahantana arrintaas miduu idinka baaqan doono maaha. Caruurihiisa aalaynaysaan, maatadiisa aalaynaysaan, dumarkooda aalaynaysaan, dalkiisa aa ku tubanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa iidoor jamhadday, waxaan idiin sheegayaa inaad dalkayaga ka baxdaan, idinkoo nabad qaba ka baxdaan, idinkoo dhiig idinka daadan ka baxdaan. Midaan idinku samrayno maaha, midaan idinku qaadanayno maaha. Caruuraha iyagii baa disheen, maantadayadii baa disheen, caruurtii baa beerka kala baxdeen, dadka iyagii baa rarateen sida adhi dubaaxa. Waxaa weeye waa inaa naga guurtaan, idinkoo nabad qaba waa inaa naga guurtaan. Ragga iyaguna mid idin duqaadanaya maaha. Dumarka iyagii baa hadda idinla dagaalamaya, deegaanka iyagii iyo dalka iyagii baa nagu dilaysaan. Ragga iyagiina wuu imanayaa, idinkoo dhiigle baana ka tegaysaan. Intaa nabad qabtaan taga, intaa nabad qabtaan. Muuse Biixiyow raro injirlayda aad nagu soo rartay, naga raro. Intaad nabad qabta naga raro.
Annagoo ah gabdhihii beesha Harti ee Jubbaland deganaa oo joogay ee deegaankana u lahaa, waxaan leenahay wuxuushta nagu soo duushay oo ku soo duushay Khaatumo State, waxaan leenahay horta marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa duufaan inuu Ilaahay ku kiciyo, meelay ka timid aan la garanayn baan Rabbi u weydiinaynaa. Waxaan kaloo leenahay waa lays yaqaanaa, laysma baranayo. Anigu calaacali mayo, baryootami mayo, waa lays yaqaanaa. Haddii laysku soo kaco walaysan daqiiqado qaadanaynin. Annagoo u baaqnay, horey baan ugu baaqnay, anigaa idinla hadlayo waan baaqay, horey baan ugu baaqay Puntland, muxuu ahaayta meesha la yidhaahdo, xataa Etoobiya, ma aragtay inaysan Laascaano gabdhaha iyo ilmaha sida Falastiin ayagoo dhagax ku dagaalamaya aan lagu gumaadin. Ciidamadii oo Ilaahay igu og yahay oo sahaydoodii la sameeyey oo diyaarsan waa wada baxeen. Laascaanana waa la isyaqaanaa. Nimanka la yidhaahdo Isaaq waxaa tiin waa la yaqaanaa, waa idinkii ku dhuuman jiray oo ku dhuumaalaysan jiray. War gabar Dhulbahantaabaa i dhashay, war gabar Dhulbahantaabaa i dhashay iqari, oo guntiinada gabdhaha la idin xiri jiray. Haddana waxaa weeyaan barashadiina isku naqaanaa in iskugu imaanaynaa, barashadii la isku yaqaanay baa iskugu imaanaynaa. Waxaanan idin leenahay intaad nooshihiin oo wax idinka dambeeyaan baa waxaa idin dhihi lahaa inaad Laascaano iskaga baxdaan, inaad iskaga baxdaan intaad nabadda qabtaan. Nin walba intuu laban yahu laba nin la eg yahay. War hoomaadii ururtay haawaydii ay wateen, war hoomaadii ururtay haawaydii ay wateen, ku hindisoonayay Khaatuma inay helaan. War wiilal hamuun qabaa hobiyaha ku furay, hubkiiyo baaruudii u caabsiiyey hagar la'aan. Waxaan hareereeyey madfaacayan horay u arag, habow mooyaane halfiyoobe ogama bixin, habow mooyaane halfiyoobe ogama bixin. Insha Allah, insha Allah, waxaan leenahay Cabdulaahi Siciid Deni, Cabdulaahi Siciid Deni kama sugaynin in saacaddan uu Isaaq ka dagaalamo Laascaano oo ayagu ay istaakiinta ka jaraan, kama aanu sugaynin.
Muslimiinta ah ha nooga qaadan culayska oo dhiigbaxa leh oo wax walba leh oo rafaadka leh oo dayaca leh inay nooga kor qaadaan. Bar hadday nooga kor qaadinna dee magaalada Kismaayo joognaaye, xaggaan imaanayna annakana diyaaradahan soo raacayna, yaa haddaan rabna waa soo lugeynayna. Marka naga qaado culayska doorow, waxaa tiinba waxaa tiin ninka isu ahe, annaka waxba nooma tirin, waxna nooma geshiine. Culayska naga kor qaado oo madax xanuunka badan naga dejiyo. Odaygaan Muuse Bixi la leeyahayna oo 80 jirka ah oo hadda dhiman rababa, yaa khaatimada Allah u sugaan dhihi lahaaye, anima habaarayiye, ha istikfaaraysto, ha baryo Ilaahaygiisa oo Ilaahay u noqdo. Dadkan masaakiintu leeyahay ku tutumanayo oo u shaqo doontay oo boos ka raadsaday oo ku caynaya maalin walbaba, cunto iga soo doontaan ciddaas halkan iga soo waxeeyaan, ha iska daya cayda. Annaka maanta meesha haddaan nahay qaybta Dhulbaanta aan nahay, ma aanan ku caynin Isaaq. Magaalada nala jooga waa dad walaalahayaga, waa dad muslima, waan soo dhaweynaa, waan jecelnahay. Laakiinse in la nacaayo oo maalin walba haddana caadaqaato lanagu tilmaamo waa arrin aan ka xanaaqsannahay. Marka waxaan doonaynaa ina ay waddankayga nooga baxaan, xornimadayadiina ayna siiyaan. Madaxda dalkana waxaan ka codsanayaa, yaa madaxda dalka, annaku hadday aan waa u gurman lahayn maanta hadduu qofku Dhulbaanto ka tirsan yahay, haddii la dhaho war nin Dhulbaantiyo haddaad tahay kaal dagaal nala gal, waa gelinaa markiiba, annakoo hubsanin xitaa. Soomaalinimaana qaadaysa oo dad ka soo jeeda dhiig miidhan baan nahay oo dhiig kar ku wada dhacaan nahay, ma garatay? Marka dhiig baan leenahay, niman yahow naga daaya cadaadista maalin walba aana saarisiin oo dalkayaga aad gumaysanaysiin.
Marka madaxda dalka waxaan ka codsanayaa inay u imaadaan dadkooda, oo weliba Soomaali nacayb baa Isaaq ku jire la iska celiyo, Soomaaliya oo dhan ay wada aado oo ay dhahdo war ka kaca dadka oo loo kaco dadka muslimkaa. Annagu waa u kici lahayn waddan maanta aan haddii la guumaysay aan aragnimada aanu joogi lahayn, waa aadi lahayn meesha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, haddaad wax maqlaysiin, u kaca dadkiina walaalaha oo muslimiinta oo masaakiinta oo maanta markay ka hadlaan wixii ficilkii ka hadlaan la dhahayo soo bixi caawa guri ka soo bixi la dhahayo oo la jaajuusayo oo la daboorday ka hadla. Annagu waa ka hadlna haddaan Dhulbaanto u abtirsanee. Ilaahayna ha laga baqo, annaka Ilaahay baan ka baqaynaa. Intaasoo dhan waxaan isku celinayna alla baq iyo Ilaahay ka cabsi. Ya ha loo gurmado oo gurmad ha loo fidiyo dadka dhiigbaxaya, umulaha, masaakiinta marwa meel taagan oo dayacan oo la caburinayo, laleeyahay ma hadli kartin, jooskiina ma ka hadli kartin.
Caanood ee halkan fadhiya ee Jubbaland, dhammaantiin waan idiin salaamayaa gabdhow. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, ciidamadii arxanlaawayaasha ahaa, manaxyaasha ahaa ee ku soo duulay SNM magaalada Laascaanood baan marka hore inta ku dhimatay Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Inta ku dhimatay, inta dhaawacahana Allah u taama yeelo. Waxaa nasiib darro weyn ah madaxweynihii Soomaaliya, dadkii diidanaa calankan Soomaali, dadkii diidanaa calankan Soomaali, maanta xasuuqa ay ka ridayaan Laascaanood, maatadii, caruurtii, odayaashii, culimmadii, inuu ka aamuso waa ayaan darro weyn. Yuu madaxweyne u yahay? Calankii Soomaaliya dadkii diidayay xasuuqa dhigayaan inuu ka aamuso Laascaanood, yuu madaxweyne u yahay? Halyeyada Dhulbahanto weeryada iska roga, halyeyada Dhulbahanto weeryada iska roga, hal mida wada ahado yaan la kala harin, hal mida wada ahado yaan la kala harin. Hubka intaad qabataan oo digaca ka dhiga, hubka intaad qabataan oo digaca ka dhiga, sidii hiil gubatay hilibkoodii haddaa cuno, Allah sidii hiil gubatay.
Ku nool Jubbaland, waxaan halkan isugu nimi maanta annagoo ah gabdhaha Jubbaland ku nool ee magaalada Kismaayo inaanu la qaybsano tacsi tiiraanya leh dadka reer Laascaanood ee lagu xasuuqay Laascaanood ee ay kula xasuuqeen jamhadda SNM ee dowlad ku-sheegta ah. Ayaan waxaanu la qaybsanaynaa tacsi tiiraanya leh dadka iyaga halkaa lagu dhibaateeyey ee maatada iyo caruurta iyo haweenka ah iyo waxgaradka iyo culimmada iyo dadka birimageydada ee halkaa lagu leynayo ayaanu rabnaa inaanu tacsi tiiraanyala la qaybsano. Waxaanuna leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacanna Allah ha caafiyo, intii dhimatayna waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan baaq ka diraynaa annagoo ah haweenka ku nool magaalada Kismaayo in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya madaxdeeda kala qayb kala gaargaarka ah in ay si mug iyo miisaan leh uga hadasho xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee ay ku soo duushay jamhadda SNM. Waxaan u diraynaa baaq dheer aan ku diraynaa in laga hadlo beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, intii Soomaalinimo ku jirto in si fog looga hadlo arrintan, il gaarana lagu fiiriyo ayaanu ku diraynaa annagoo ah haweenkii Jubbaland oo fadhina hoolkan. Waxaan kaloo u diraynaa meel kastoo ay joogaan dadka u nasab sheegtaa magaalada Laascaanood inay gurma degdega la gaadhaan maatada guryahoodii iyo hoygoodii laga barakiciyey sida xaqdarrada ah ee arxandarrada ah ee dullinimada ah loogu leynayo guryahoodii ay ku dhasheen ee fac ka fac ay deganaayeen. Sagaaradu biyo qabasho, biyo cabid, qoorqabasho biyo kuma cabto. Waxaan rabnaa in loo gurmado meel kastoo joogaan dunida daafaheeda, in loo gurmado dadka maatada ee guryahoodii laga barakiciyey.
Oo la xasuuqay oo la laayay oo la rabo in aargoosi 50 sano ah laga aarguto dowladdii 1991-dii dhacday, dhibaatooyinkii ay geysatay oo Soomaali ay ku midaysnayd, haddii la rabo in looga aargoosto ma noqonayso. Waana isku tashanaynaa, waa diyaar garoobeynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo jir Soomaaliyeed ku jirto dhibaatada dadka Soomaaliyeed lagu haayo.
Raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda walaalaheen ah oo lagu baabiiyey magaalada Laascaanood, oo ah dadka birimageydada ah, haweenka, caruurta iyo culimada iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan, ganacsatada leh baan dhammaantood uga tacsiyeynaynaa. Inta dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan baaq cod dheer ah u jeedinaynaa madaxda dalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan madaxda Soomaaliya. Waxaan leenahay waa inaad gobolka Sool dhibaatada Laascaanood ka dhacaysa oo bini-aadamnimada ka baxday, islaamnimada ka baxsan, arxan la-aanta ah ay faragelin ku sameeyaan. Dubka islaamkuna uunu adkeysan karaynin, inaysan ka aamusin, inay faragelin ku sameeyaan, inay ka hadlaan baan ka codsanaynaa, annaga oo ah haweenka ka soo jeeda beelaha dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuna nool magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland. Intaa kadib waxaan leenahay, maxaa la yiraahdaa, waxaan baaq labaad u dirayaa dadka nimanka horgallada ah oo dagaalka ka wada oo kasoo horjeeda dadkooda, oo jabhadda arxandarrada ah, oo qabqablaha dagaal oogaha madaxweyne aan lagu sheegi karin ee Muuse Biixi uu hormuudka u yahay, ragga la dhinaca ah oo ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddii aad shilin u baahan tihiin, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn way baaba'san yihiin. Weliba Sool maanta iyagu waa dhibaato iyo dhibbax ku socdaa, laakiin inta kale oo beelweyntu ay degto, adduunka ay ka joogto, mushahar haddaa u baahan tihiin, mushaharkiinaa la idin siinayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkiina dhinac ka raacdaan, inaad ka soo baxdaan kasoo horjeedka aad ku jirtaan. 15 sano dhibaatadana socotay, aad iyo aad bay u samreen dadka gobolada ka soo jeeda, khaasatan kuwa gobolkaa degan. Dhibaata intaa ku socotay, dhibdhex baa ku socday, layn baa ku socotay. Maanta waxay taagan tahay saacaddii ugu dambeysay. Dulqaadkii waa lamaaday, dadka way rafaadeen. Waxa maanta ka eediyey oo kacay waa caruurtii iyo naagihii iyo culimada oo weligood faragashanin dagaal jihaadan ku sheegin. Maanta waxay ugu sheegeen arrintii dhabta ahayd bay gaadhay. Walaalayaal, damiirkiina ha danqado, dadkiina u danqada, islaamnimada eega, ehelnimada eega, inaydan meesha aad joogtaan waxba ku noqonaynin. Berri idinkoo calool baatiga ka jilicsan banaanka la idiin soo tuuraya marka dadkiina la cuno, ku xisaabtama. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dhibaatada meesha ay ka jirto, meesha aan ka nugulnahay, meesha aan ka dhibaataysanahay waa idinka, inaad dadkiina dhinac ka raacdaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaaliyeed dhammaan inay guriga u fidiyaan dadka degan Laascaanood, haweenka iyo caruurta ka laga barakicinayo oo madaafiicda iyo dhashiikaha lagu garaacayo iyagoo dhagax sita. Waxaan ka codsanaynaa in, maxaa la yidhaahdaa, dadka gurmud loo fidiyo, adeegii aasaasiga ahaa oo aad iyo aad uga liito, dadka laga jaray warisgaarsiintii oo waxba gadan kari waayey, dadka magaaladooda 8 beri waxna aysan gelin waxna ka bixin, dadka koobkii caanaha caruurta ay weyday, dadka umulihii ilmahooda 7 beri ay dhiman yihiin iyo dheero loo qaaday oo la xirxiray. Waxaan aad iyo aad Soomaaliyeed uga codsanaynaa, haddii hiil Soomaali jiro, Daraawiish waa dad hiil badan, Soomaalida dhanna abaal ku leh oo in badan hiil ka geystay, in ay arrintaas ka dhacaysa Laascaanood aysan dhagaha ka laaban. Qadarka Alla ayay ku dhacday, qadarka Alla ayay ku dhammaanaysaa, laakiin taariikhda ayaa qoraysa nin waliba waxa uu ka geysto. Marka waxaan leenahay oo aan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, walaalayaal, dhibaatada ha la isla qaybsado haddaan Soomaali weynahay. Hadalka labaad waxaan leeyahay nimanka las ka soo jeeda Muuse iyo mowqifkiisa uu dadka ku gumaadayo iska daaya, Ilaahay baa irsaaqadiina qoray.
Waxba waayi maysaan, goboladiina idinka badan, maamulkiina idinka badan, inaad dhisataan. Dadku wada jir bay wax ku qabsadaan. Midooba. Sanadkaani 2023 wuxuu u dhashay iyadoo ay jihaad ku jiraan dadka gobolada SSC. Waxaan.